Waxaa dalka Turkiga la gaarsiiyey dhaawaca afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo dhaawac uu ka soo gaaray qarax maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lala beegsaday gaari uu saarnaa. Dhaawaca Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Dhakhaatiirta ayaa sheegtay in xaaladiisu ay tahay mid aada u wanaagsan, muddo kooban ah oo isbitaalka ku jiri doono, iyadoo sidoo kale ay jiraan dadaalo dheeraad ah oo ay sameynayaan dhakhaatiirtu. Isbitaalka waxaa ku booqday mas-uuliyiin ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, kuwaasi oo qeyb ka ahaa soo dhoweynta iyo dadaalada dalkaasi lagu geeyey dhaawaca afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku booqday qaar ka mid ah suxufiyiinta ku nool dalka Turkiga, kuwaas oo sheegay in xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan. Macalimow ayaa ku dhaawacmay qarax xooggan oo lala beegsaday gaarigiisa kadib markii uu isku qarxiyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, waxaana xusid mudan inuu horay ugu badbaaday ilaa iyo afar qarax oo siyaabo kala duwan oo ula kulmay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,